Ee la magac baxday Qayladhaan. Qabyaaladda qiiradeeda qisaan ka abuuray jaalle, qudhgooyo intay abuurtay, intay qabriyada ku duugtay, weliba qaac lagu shidaayo, Qur-aankuna uu tilmaamay. Intay qardab iyo xanuuno, qaan iyo soo jiiday ceebo, intay qadaf iyo dhac keentay, intay qoqobeen dhuldaaqa, muwaashigu gaajo qoomay. Intay hanad qiimihiisa qabkiisa dishoo la liiday, waxaan qaban loogu yeedhay, qiraal baa lagu hayaaye, quboodhaya boogaheeda, bulshada quustay ku beertay, kasoo kaba qaawanaanta, kasoo kaba qaawanaanta. Intay qarankeenna suuban ku hayso culays qalloocan, intaa lagu qaylinayo, qofkii hadlo ee dhawaaqa, runtana qira ee caddeeya, qamuunye qallayla-oyga, qufaca nabaraday abuurtay, qiraal baa lagu hayaaye, quboodhaya boogaheeda, bulshada quustay ku beertay, kasoo kaba qaawanaanta. Bulshay waa qayladhaane, qoroo xafidoo adkeeya, qaynuunka bartoo isqayda, inuu qalbigiina fiican qumaatiga aad ku raacdo, qabyaaladda khayralcaadi inaad kayrtoo yarayso, bulshay kugu qaayib weeye. Sidii roobkoo qaboono ku soo qubtay kaymaheenna, indhaha quruxday ku beerto, dhalinta qaaliyaa u dhiganta haddaanay qabyaaladaysan. Bulshay qudhunkaa ilaawa, qayood iyo waa xanuune, qardhaaso ka soo samaysta, niyadda u qushuuca Eebe, qab iyo isla weynideenna, quwadda reer hebel kufaanka, maxay qarankaa hadlaysay, qudheenna dishoona liiday, qudhaanshadu qiiro oyday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.